Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa, si guud iyo si gaar meel kastoo adduunka ka joogtaan, xaaladda ka warrama. Khayr iyo farxad laba kala barida kala warna aa layiri, warsan iyo weersan. Hee, welcome aa idin leeyahay. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta ee dhiirigelinta. Su-aalihiibaa inaba caadi ahayn. Allaha sahlo, Allaha saqre. Haye, haddee su-aal walba waxay kusoo noqonaysaa duco iyo dadaal, duco iyo dadaal. Dase dabiibka la sheega wuxuu yimaadaa marka la duceysto, dabadeed Ilaahay talada la saarto, la dadaalo ayuu yimaadaa. Waayo markaa isdabiibtid maxaa sugee? Ilaahayna ku barakee ood caafimaad hesha, sax? Haye, soo dhawaada. Sida hortiina ka aragtiinba waa caraarayaasha damageka ah. So ma noqdaan damage? Haa. Cillado badan ma la kulmaan? Haa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waayo dadka kusoo sari waayo uur qaadis, uur qaadis la-aan ay ku dhacday, amaba dilan fara badan oo daba dhigtay, dabcan waa wax la xiriiro aabbaha. Hooyada keligeed ilmaha ma dhasho. Hooyada Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiye, gabar waa weel wax lagu shubto. Marka xaajiga haddii xaggiisa ka liidato, then ma soconayso. Arrinkaasa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, welcome. Adinkoona nixin, baqanin, la yaabin, argagixin, raadiyo horta marka hore baaris hubsiina halaa la siistaa. Waayo meesha meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Maxay wax u dhaceen ma dhihi karno, laakiin maxaan ka qaban karnaa baa la yiraahdaa, baa la yiri. Soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano low sperm count symptom badan oo leeyahay ama cararayaal yar. Yaridda iyo damageka waa laba faraq ama waa laba arrin. Okay, damageka waa muujad u baahan daryeel gaara, okay, sida cararayaasha cilada haysto ama abnormalka ama chromosomekooda wax ka qaldan yahay. Yaraanta is easier, waa kobcin leh, nafaqayso, Ilaahay talada saaro, bug markiiba wax ka badan ogna ma leh, Allaha barakeeye. Laakiin damageka time ay qaadataa, jirka dhanaa sifeyn rabo, nafnoo lagama safro. Labadaba akhbaara idinkaga wadaa, akhbaartaasoo ah adigu ha nixin, adigu ha welwelin, adigu ha walbahaarin, Ilaahay talada saaro. Wixii lagugu sheegay iyo wax ka badan waxaa qabsan kartaba u dadaal. Okay, so waxaa jirta gabdho muddo dheer aan ilmo qaadin. Of course iyadana way taban kartaa cilad oo jirku waa iska maskiin, waxbuu la kulmi karaa. Waxaan cunay, waxaan cabnaan ka qaadi karnaa iyo xaal adduunyo. Xagga xaajigana way noqon kartaa. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel lagu nasto oo la dhageysto waaye, meel duca Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Sideedaba barar iyo xanuun iyo dheecaano aan ahayn dheecaanka caadiga ah oo taqaaniin oo shahwada ah, wax ka duwan hadduu yimaado, dhakhtarka ha ka qarinina. Baaristana ma aha in sida qof god lagu soo rida camal oo ninka raggaa u naxa maaha. Waa inaa u aragtaa goori goor intay tahay. Ilaahay idankiisa hadday wax jiraan, bal aan u dadaalno oon wax ka qabano. Walla waa loo dadaali karaa. Inaad naftaada u dadaasha haddaad diidaysana, then no problem, taas is on you, aday ku taalaa. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha loo fiirsado oo dhakhtarkana lala sheergaraya waxaa kamid ah smellka ama urta zaa'idka ah. Waa qiyaasi kartiin aan maleyna meeshii infection ka jiro ur waa yimaadaa. Caloosha hadday tahay, laba dhinacaa laga fishaa. Inay hoosta saxarada iyo naqaska iyo wuxu ay la socdaan ur zaa'idaho meeshaba aan la fadhi karin. Dadka qaar markay musqusha kasoo baxaan, waa aragteen, saacad dhan lama geli karo. Amin haddii la buufiyo xataa wax lagu waxeeyo, still looma dhawaa karo. That means qofkaas wuxuu u baahan yahay qaraas bixin zaa'ida oo weliba u baahan daryeel dawo. Allah u sahla, Allah u saqro. Hadday noqoto afka, daacada, gufaacada, urka odooraha afkana wuu isbedelaa, cudur calooloo ka bilow maaha la dhahay. So markay noqoto semenka ama spermaha ama shahwaadka raggana, ur wuu la socon karaa, qoyaano different la socon karo oo dhegdheg ah Ama caano caano camal ah ama nooc kale ah, indhahaagaa ku macalina. Of course waa infectionka jiro. Hadduu qofka dawo helo oo daryeel helo, waxaa waa ka boodaa, laakiin ha qarsanina hadduu ur jiro iyo hadduu dhiig jiro oo dhiig la socdo sometimes, hadday soo horumarayso oo erectile dysfunction ay tahay, iyo haddii cararyaal dhanba ay jirin oo wax biyaha badanba jirin, iyo hadday biyo abnormal jiraan. Marka nooca laga rabo waa nooc adiguna aad dareemaysid farxad iyo raaxo, ama qofka uu dareema ama sawjada ay dareemeen ninkeeda waxba kama qaldano. Laakiin hadday gabadha biyaha ku dhacaan ay kulayl yihiin, ay hur yihiin, ay nooc kale yihiin ama si uu dawaqaysid, not good, not good at all. Marka see wax lagu ogaadaa horta? See wax ku yihiin normal? Dabcan normal waa normal, xanuun la-aan waaye iyo kalif la-aan. Weliba qofkii normal yaqaano ayaa markay wax ka qaldan yihiin fahmi karo, waa qofkii weliba u fiirsado. Laakiin dadka isku cusub oo kale oo markay isguursadeen wax un inay ka qaldan yihiin dareemay, baarista u daaya. Okay, ma dareemi kartiin adinka, waa isku cusub tihiin, wixiina ma aha waxaa taqaanid. So qofkii kugu dhaamaa loo daayaa baarista, laakiin ogolaada. Ninku hadduu baaris diido oo jinniyaha iska waalo oo indhaha kuu casaysto oo kaa dhigo qof xun, de maxaa sameynaya? Waa inaa ku dhibanaatay noqonaya wixii. Dadka qaar marka waxay leeyihiin 6 sanaan ku dhibanahay, 5 sanaan ku dhibanahay, 10 sanaan ku dhibanahay. Dhakhtarba markuu maqlo qaracanuu isku ridaa. Waxyaabaha adduunka lagaga tanasulay ka mid tahay jaahilnimada. Jaahilnimo is never good idea, waa mugdi. Waxaa qaridaa way ku qaryaana la dhahay. Waqtiga taranka markuu lumana ma soo noqdo. Midda kale, meeshay dhibaato ama xanuunka jirtana waa laysku daartaa, waa xanuunka gogashay noqon kartaa. Infectionada qaarkood dumarka markay ku dhacaan waxay ka dhigaan infertility ay geliyaan, waxay ka dhameeyaan xataa ugxaanta, raximka dhanaa baaba'o, howlgabo, waana dheecaan xaajiga ka yimid. Raggu infectionka ma la kac fadhiistaan sida annaga hoosta noo hurayso oon u xoqayno oon biyo kula lagu dhaqayno oon u waalwaalanayno. Ayaga saas maha. Ayagoo infection la liito ayay haddana caadi yihiin, ay daqiiqad isxoqaynin. Amarka Ilaahay jirkooda saas u samaysan badi. Nin isxoqaayo oo fadhi waayey waa wax wax ka tegay waa, waayo jirkooda iyo jirkeena isku mid marnaba ma aha. So haddii cilidu jirto, goori goor intee taa hala sheego. Cararayaasha damageka hadda usoo noqono. So damageku dhowr nooc u baxaa. Xataa markay yar yihiin damagekay galaan, mana aha big deal. Okay, dad ay ku yar yihiin oo low sperm count hayo ama cadad yar hayo waxaa jiro IVF inta samayseen caadi ilmo caafimaad laho, maasha Allah, kaala araga dhalay. Marka yaraanta weliga ha ka dayrinin, xanuunkaa daran sideedaba. Okay, xaajigana waxaa layiri u fiirsada, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, wuxuu cuno iyo siduu u dhaqmo way noqon kartaa inay ka mid tahay. So ragga qaaraa balwad leh, jiido, maxaa la yirahdaa, waxyaabahan vapingka la yiraahdo, sigaarka caadigaas ka dhaafay, vapeka jiido, balwado kale leh, shiishada cabo, xataa cuno xumada. Okay, dadka qaarkood sokoraa soo hayso, dhiikaraa soo hayo, da-du ragga way ka cararayaal yaraysaa ama ka daamajaysaa. So ninkoo da-diisa fiican tahay, hadduu nafaqo fiican cuno, qalbiyan degan yahay, nin relax yahay, then da-da waxba uma dhigta ragga. 80 jiraa ilmo caafimaad loo dhali karaa hadduu Ilaahay ugu deeqo. Laakiin hadduu isku darsado dandaro iyo da, damage waa imaan karaa. Wax walba waa macquul. Maxaa la sameynaa marka? Dabcan daryeel iyo inuu ninka diidin baaris. Hadday baaristaas uu kusoo baaso ay wax walba okay u yihiin, alxamdulilah. Si kastoo xataa korka uga yahay nin, ma aragtay, si u qallafsan ama si u baahan ama si uun u dandaraysan, xagga fertility waxaa laga yaabaa inuu fresh ka yahay, laakiin hubsiinada ku kala ogaada, insha Allah. Okay, hadday wax qaldan yihiin maxaa talaa? Dan qalad kaste oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Qaladka gooni ha loo saxo. Hadday carayaashu soo degdegayaan, hadday maaragtay yar yihiin, wixii lagu sheegaba, hadday abnormal yihiin, haddii meeshii laga rabay aynan ahayn, dhaqaaq fiican lahayn, ayagoo caafimaad leh ayay haddana dhaqaaqoodu yar yahay. So mobilitygooda hadduu yar yahay ama dhaqaaqooda, waa in dhaqaaqa loo kordhiyaa. Yaraantu hadday jirto ay yar yihiin, haddana waa in la kobciyaa.
Abnormal hadday yihiin, ay xanuunsan yihiin, Allaha caafiya, waa in caafimaadkooda la raadiya. Saasu fahma. Waa inoo cashirka kale. Intaas la idinku soo kordhi karaa, insha Allah. Iyo labada qofoodoo isku sabarto, isku duceyso, isgarab siiso. Waa xilligan waa laysku baahan yahay. Baahida Allaha bogsiiye, insha Allah. Xilli kaste oo ama gabadha la baaraa ama wiilka la baaraana, way fiican tahay in laysku duubnaado. Gacmo wada jiray geedku goy karaan. Asalaamu calaykum.